Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 7da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 26ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a Israa'iil maanta waxaa ku dhacday duqayntii ugu ballaarnayd uguna halista badnayd. Waqooyiga, bartamaha, koonfurta ayaa isla gubanaysa. Muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Israa'iil Katz waxa uu leeyahay: "Waxaan dilnay nin kale oo muhiima oo ka tirsan maamulka Tehraan." Markani waxa ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, Cali Raza Tangsiri ayaan dilnay bay leeyihiin. Waa taliyihii ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gaar ahaan taliyihii ciidanka badda Iiraan. Haddaba arrintaasi waynu dul istaagi doonaa, waxaa ka jira dhanka Iiraan iyo guud ahaan warka Israa'iil ay soo saartay Aljaziira warbixinta ay ka diyaarisay ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta waxa ay dhex fadhisaa khasaaro weyn. Waxay hadda isku dayaysaa meel ay ka baxdo oo ay ganacsigeeda, dhaqaalaheeda, maraakiibteeda ay maraan mar haddii laga xiray Hormus. Laakiin farsamo ayay la timid, waa ay shaqayn laadahay. Xaaladdu way adag tahay. Dhaqaalihii Imaaraadka god ayuu sii gelayaa, Iiraanna weli duqayntii ayay ku wadaa. Haddaba waxaad maqli doontaa qodobkan warbixin ay warbaahinta caalamka maanta ka diyaariyeen dhaqaalihii Imaaraadka oo god sii gelayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa dagaalka Iiraan Afrika wuu saameeyey, gaar ahaan Soomaaliya. Warbaahinta Reuters waxay ka diyaarisay warbixin ku saabsan in shidaalka Muqdisho, Soomaaliya, bajaajlayaashii ay saf ku jiraan. Nimankii bajaajlayaasha ahaa godkooda loogu soo galay, shidaalay la-yihiin. Macnaha ma ahan dhibaatadan ka socota Iiraan in ay ku eg tahay Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan oo keliya, laakiin xitaa Afrikay timid. Meeshan macluumaad yaable ayaan idinkugu hayaa iyo warbixinta ay Reuters ka diyaarisay. Waxaase la yaab leh oo wax lagu qoslaa Soomaalida sicir bararka waxay u yaqaanaan. Waan isla eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz waxa uu leeyahay waxay maamulka Tel Aviv ee tiimka Netanyahu ay dileen taliyihii ciidanka badda Iiraan, Cali Raza Tangsiri. Tangsiri in la dilay waxaa warbixin ka diyaarisay telefishinka Aljaziira, laakiin intuu warkan ka yimid? Waxaa warkan sheegaya oo keliya dhanka Tel Aviv. Tehraan ilaa iyo hadda wax wara oo xaqiijinaya dilka Cali Raza ma jirto, oo aan ka ahayn in ay Israa'iiliyiintu sheegeen. Netanyahu waa uu ku faanay, waxa uu leeyahay: "Waxaan dilnay Cali Razi Tangsiri, waa taliyihii navy-ga ciidanka ilaalada kacaanka." Haddaba maxay warbixintu leedahay? Bal aanu daawanno warkan oo war degdega in yar ka hor soo baxay, sida ay Aljaziira uga warantay.
Let's bring you some breaking news now. Israel's defense minister says Tel Aviv has killed Iran's IRGC naval commander, Ali Reza Tangsiri. Israeli media is reporting he was assassinated in a strike in the southern port area of Bandar Abbas, which is adjacent to the Strait of Hormuz. There were explosions in the city of Bandar Abbas earlier on Thursday. Iran has not confirmed Tangsiri's status. So, Tohid, what more can you tell us about this IRGC Navy chief?
Well, actually, first things first, we don't have any official confirmation from Tehran about the killing of the IRGC Navy commander, but we know that if that's true, it's going to be another major blow for a country that has already experienced a lot of actually military commanders being killed from the very early hours of the initiation of the airstrikes by the Americans and Israelis. On the day one of which we know that the defense minister, the secretary for defense council, the commander of IRGC himself were all killed alongside the supreme leader of the country, Ayatollah Ali Khamenei. And now we are receiving reports from the Israeli side about the killing of the Navy commander of the
Waayahay, sida aad maqlayseen, warbixintaasi waxaa ka diyaarisay dilka ee Israa'iil sheegtay inay disheen Cali Raza Tangsiri oo ahaa taliyihii ciidanka badda dalka Iiraan. Haddaba, sida Aljaziira ay leedahay, waxa ay Aljaziira soo tabinaysaa in ay Israa'iil sheegtay inay ku dileen Cali Raza Tangsiri magaalo ku taalla koonfurta Iiraan, halkaas oo maanta qarax weyn laga maqlay, una dhow deegaanka Hormuus, meesha la isku haysto ay maraakiibta caalamka ay maraan waa marinka Hormus. Haddaba Cali Reza Tangsiri dilkiisa dhanka Iiraan ma xaqiijinin oo may qiranin in laga dilay taliyahaasi, laakiin Israa'iil iyo Maraykan dagaalkooda qeybta ay ku dadaalaan waxay tahay in ay madaxda meelaha ay galaan ay raacraacaan, kadibna ay dilaan. Macnaha ninkii ay arkaan meesha uu ku nool yahay, eriyada dhan bay isla dilaan. Hadda warbixintii ugu dambeysay laga sameeyey dilkii Cali Larjani, taliyihii madaxa ammaanka qaranka Iiraan, la taliyihii amniga Cali Khameynina ahaa, waxa ay Israa'iiliyiintu ogaadeen baa layidhi sirdoonkooda deegaanka uu degan yahay, guriga uu galo. Waxaa marka ay hal mar dumiyeen baa layidhi, gantaallo ku dhufteen shan guri oo gurigiisa uu ku jiro, si aysan u gafin macnaha targetkooda. Bal meeqa qofaa la dhimata? Isaga unbaa laguu sheegi meeqa la dhimatay Cali Larjani. Marka cilladda waxa ay sameeyaan waxa ay tahay, qofka hadday mar soo arkaan isaga maalintii mudaaraadku ka qayb galayay, mudaaraadkii Quds ay ugu yeereen, ayay dabagaleen, meeshaynu ku dileen. Hadda ninkan Cali Raza Tangsiri haddii ay Iiraan xaqiijiso, waxaan shaki ku jirin in ay dabagaleen raadkiisa, waana meelaha ay Israa'iil iyo Maraykan keliya ay ka faa'iidaystaan. Ama duqaynta Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan way ku daaleen. Weliba warbixin soo socotaad ku maqli doontaa, maanta Israa'iil waxaa ku dhacay gantaalle iyo duqayn aan taariikhdeeda soo marin. Laakiin aan ku hormarna, walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Reuters waxay warbixin ka diyaarisay shidaalka adduunka qaaliyoobay. Gaar ahaan waxaa laga waramayaa in Soomaaliya uu saameeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee weerarka Iiraan ay ku qaadeen Maraykan, Israa'iil. Marka adduunka dabcan shidaalka waa qaaliyo, India safaf loogu jiraa, petrol stationada waa qaali. Laakiin Soomaalida markay adduunku wax meel ka dhacaan, waxaa maqlaysaa doolarkaa dhacay. Soomaalida marka adduunka doolarka uu $5, $10 dhul ka dhacaa, Soomaalida $50 ay dhulka ridayaan. Macnaha waxaan ka wadaa, adduunku marka raashinka uu qaaliyo, sicir barar dhaco, sentiyaa fuulo, Soomaalida $1 iska fuula meeshii 2 senti uu fuuli lahaa. Macnaha wax ilaalinayo oo nidaam ah oo celinaya lacagtan iyo dhaqaalahan suuqa ilaalinaya ma jiro. Suuqa wax ilaalinayo si oo consumers, customerkii aan wax loogu qolin, consumer rights dhan ma jirto, xuquuqdii qofku wax iibsanaya ma jirto. Ninka petrol station iskale wuxuu maqlayaa Iiraan inuu macnaha Hormus ay xirtay, shidaalka adduunka inuu qaaliyo, idaacadu ka dhegeysanaa. Markaasuu shidaalka meeshu senti saari lahaa wuxuu iska saaranaa $2. Tusaale ahaan hadda warbixin soo socoto, macnaha waxaa ku qoslaysaa Soomaalida wixii xitaa iyadoo la gaarin xilligay qaaliyoobi lahayn, iyaga 100 jeer ay qaaliyanayaan. Adduunka waaba kasii horeynaaba sida teknolojiyada aan uga horeyno. Macnaha adduunka e-money, fintech, waxa loo financial technology, adduunyada iyadoo gaarinaan gaarnayba. Saas camal adduunka shidaalka markuu qaaliyoobo, qiimo adduunkaba uu gaarin annaga gaarsiinaynaaba. Ninkan bajaajlaha ah ee aada maqli doonto Reuters warbixinta ay ka samaysay shidaalka, wuxuu leeyahay liitarka waxaan ku iibsan jirnay 65 senti, hadda wuxuu ku leeyahay waxaan ku iibsanaa $1.40. Bal fiiri, macnaha 50% Ka badanay qaaliyeen. Intee u socdaan? 65 senti wax lagu iibsan jiray xitaa $1 may gaarsiinin. Hal maray waxay gaarsiiyeen $1.40. Heer waxaa la gaaray dhalinyaradii bajaajka ay wadi waayaan. Ilaa ninkan hadda warbixinta ku jira aad maqli doontaan waa Inglishe. $15 baa bajaaj ku kireystaa buu leeyahay. Shidaalkii 15 baa lagu shubayaa. Macnaha qofkii maalintii maxaa usoo haraa? Meequu maalintii qof ku shaqayn karaa? Xitaa hadduu $3 $4 ku shubo, xitaa war hadduu maalintii $6 ku shubo qofka bajaajlaha, labaatan iyo dhowr kire iyo bajaaj waxaa ka qaadanayso, canshuurtii dowladdana ay dheer tahay. Macnaha qofkii waxba uma haraayo. Qoysas badan hadda marka warbixintan waxay leedahay dad badan baa shaqo la'aan ku dhici doona, macnaha shidaalka qaaliyo darteed. Bal ila dhegeysa warbixintan.
In Somalia's capital, Mogadishu, fuel shortages and surging petrol prices are forcing many tuk tuk drivers off the road. The loss of work is hitting a job that has long supported thousands of families. Every morning, driver Ahmed Abukar Ahmed says goodbye to his son and heads to the garage where he rents his tuk tuk. But these days, he feels anxious and often wonders if he can even afford to drive.
Marka hore shidaalka lixdan iyo
A litre of fuel used to cost 65 cents, but now it's $1.40, and we hire the tuk-tuks. When you drive one all day, you must pay the owner $15. The tuk-tuk also consumes about $15 of fuel. After paying those costs, the tuk-tuk doesn't generate $30 to $40 per day, so the situation is bad.
At a petrol station on the edge of the city, Ahmed now buys fuel by the bottle, just enough for a short time on the road. He can no longer fill the whole tank. Once he starts driving, things do not get easier.
Marka waxaa waaye wax la qaadana ma joogo dad.
Another driver said fewer people are taking
Waay intaas aynu ka soo qaadana warbixinta Reuters ay ka diyaarisay shidaalka Soomaaliya oo cirka marayo dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykan Israa'iil dartiis. Macnaha aaway caqliyadii ahayd war adduunka meeluu gaarin ha gaarsiinin shidaalka? Maba gaarinba meesha hadda annagaa marayno. Caalamka weli ma gaarin, waaba kasii horeynaaba, balaayadii ama sii hordhacaynaa. Waayo qodobka xiga barnaamijka waxaynu u gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Sida aan sheegnay, Imaaraadka Carabta waxa ay wajahayaan xaalad yaab leh. Khasaaro weyn ayay dhex fadhiyaan sida ay warbixinadu sheegayaan. Imaaraadka maadaama dhaqaalihiisa uu sii baaba'aya, meel wax ka bilaaban uu la-yahay, waxa ay hadda sameeyeen ay raadinayaan meel ay shidaalka marsaan oona Hormuus ahayn. Macnaha waxaa leeyahay albaab kasta oo ay ku badbaadin karaan dhaqaalahooda Imaaraadka way marayaan. Laakiin waxaa leeyahay Imaaraadka haddii uu dagaalkan sii socdo 2 isbuuc kale, waxa uu dhulka gelayaa lacag aada u badan oo ay ku qaadan doonto Imaaraadka inuu waqti dheer ku kabto. Dhinaca kale, warbixinta ay Fox News ka diyaarisay maanta waxay ahayd in Imaaraadku ay ku dhacayaan gantaallo aada u badan, drones-ka Iiraan inay ugu dhacayaan sidii roobka oo kale, oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay badisay duqaynta ka dhanka Imaaraadka. Aada bay uga caraysan tahay, waayo waxay u aragtaa meelaha laga rufyaanayo, jawaasiista ugu badan ay joogaan, duulaanka ugu badan laga soo qaaday inay Imaaraadka tahay. Sidaas darteed Iiraan waxay go'aan ku gaartay inay meel walba ka xirtay Imaaraadka. Taasaa keentay dhaqaalihii Imaaraadka inuu dhulka galo. Bal ila daawo warbixinta Fox News ee ka diyaarisay xaaladda Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay.
And Saudi Arabia and the UAE have proposed a new trade route that would use the Gulf but avoid the Strait of Hormuz. It connects Dammam and Sharjah without using the strait, which is, as we know, effectively closed as Iran holds its grip on it. And today the USE says it is, or the UAE says it is now engaged more than 1,800 drones since Operation Epic Fury began. A short while ago, our cell phones went off, giving us a warning about possible incoming here, but then the all clear was given as well. Dana, Bill.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Fox News xaaladda ay wajahayso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka dhaqaale ahaan, militarily, dhinac kasta wuu u baaba'ay. Horena Imaaraadka sumcadiisa dunida Islaamka aada buu u liitay, oo waxa ay maraysay heer laga kala cararo, oo dalalkii Muslimiinta qaar badan ay Imaaraadka eedeynayeen. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga low, dagaalka Bariga Dhexe wax badan buu banaanka keenay. Dalka Maleeshiya oo ka mida dalalka Muslimiinta aada bay u dhaliilsan yihiin dagaalkan, waxaana ku baaqayaan in dagaalka deg deg loo joojiyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Aljaziira maanta waxa ay baahinaysaa in burburkii ugu weynaa uu gaaray Israa'iil. Muuqaal waxay soo bandhigaysaa Aljaziira, waxay leedahay waxaa hal mar u kulmay Israa'iil waqooyiga oo hal mar gantaalada Iiraan ay si daran u garaaceen, iyadoo ay sidoo kale wehelinayaan drones ay soo direen Xisbullah. Madaxdii waqooyiga Israa'iil, gobollada waqooyiga ku yaal oo dhanba, deegaanada Israa'iil ay haysatay, dadkii gobernatooriyaasha ka ahaa way qaylinayaan, dadweynihii way ooyayaan. Waxay leeyihiin nidaamkiina difaaca, nidaamkeeni difaaca oo Israa'iil waxba nooma qabanayo, amnigeena ma sugi kartaan, stop the war, dagaalka naga joojiya. Ilaan ayaga waxay uga daran yihiin meelaha kale, waxay u dhow yihiin Xisbullah. Xisbullah waxaa u sahlan in ay dhulka dhigto waqooyiga. Macnaa dagaalkii waa sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa dhinaca kale hadda lasoo tabinayaa in sidoo kale Iiraan ay maanta si daran u garaacday koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Tel Aviv, halkaa oo la arkayay qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya qaybo badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Mar kale nidaamka Israa'iiliyiintu ay isticmaalaan ee difaaca ayaa waxaa ku dhacay weji gabax iyo khasaaro weyn saraakiisha ciidamada Israa'iil ee nidaamka difaaca ka howlgelinayay. Waxaana hadda ay gudaha Israa'iil aada uga hadlayaan in guuldarro weyn ay tahay nidaam difaaca oo intaasoo bilyan oo dollar ku fadhiyo inuu awoodi kari la'yahay droneska Iiraan iyo gantaalada Xisbullah in uu wax ka qabto, amniga Israa'iiliyiintana uu dayacay. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeenii qaybtan intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.